Degdeg: waxaa muwaadiniinta Itoobiyaanka lagu wargeliyey in si rasmi ah shaqadii bixinta baasaboortiga cusub ee e-basaboorti ay maanta u bilaabeen in ka badan 80 xarumood oo maalin kasta bixinaya 3500 oo baasaboorti oo guud ahaan dalka Itoobiya. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo sheegtay inay dhammaan dhowr iyo 80-ka xarumood ee adeeg bixinta baasaboortiga casriga loogu talagalay ay shaqadii bilaabeen maanta oo Talaado ah, kuwaasoo lagu diyaariyey shaqaale xirfadlayaal sare iyo tababaro la siiyey, islamarkaana ugu yeedhay dadweynaha Itoobiya inay soo doontaan qaadashada baasaboortiga, cusboonaysiinta iyo beddelashadiisaba, islamarkaana ay hadda kadib ku soo dalban karaan qaab online ah. Qalabkan xarumaha la dhigay oo la sheegay inay cusub yihiin iyo e-basaboortiga oo isna tiknolojiyad casriya leh ayay laantu xustay in lagu bixin doono nidaam elektronic oo indhaha, faraha, codka iyo aqoonsiga wejiga lagu soo kordhiyey. Dhammaan deegaamada dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay maanta si rasmi ah u wada bilaabeen shaqada, waana guul weyn oo dadweynaha dalkaasi u soo hooyatay, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ay shacabku ka mari jireen helitaankiisa. Baasaboortigan cusub ee e-basaboorti oo muddo 10 sano ah ayaa hadda u muuqda mid si weyn loogu fidiyey shacabka Itoobiya, waxaana meel kasta muwaadiniinta looga furay xarumo maalin kasta u adeega kumanaan Etoobiyaana. Fadlan daawade, haddii aad ku dhibtoonaysay qaadashada baasaboortiga cusub ee Itoobiya, tag goobaha kuugu dhow si aad si fudud ugu heshid, ama qof qoyskaaga ama saaxiibka ah oo ku rafaaday helitaankiisa la wadaag muuqaalka oo u sheeg inuu doonto hadda. Degdeg: waxaa muwaadiniinta Itoobiyaanka lagu wargeliyey in si rasmi ah shaqadii bixinta baasaboortiga cusub ee e-basaboorti ay maanta u bilaabeen in ka badan 80 xarumood oo maalin kasta bixinaya 3500 oo baasaboorti oo guud ahaan dalka Itoobiya. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo sheegtay inay dhammaan dhowr iyo 80-ka xarumood ee adeeg bixinta baasaboortiga casriga loogu talagalay ay shaqadii bilaabeen maanta oo Talaado ah, kuwaasoo lagu diyaariyey shaqaale xirfadlayaal sare iyo tababaro la siiyey, islamarkaana ugu yeedhay dadweynaha Itoobiya inay soo doontaan qaadashada baasaboortiga, cusboonaysiinta iyo beddelashadiisaba, islamarkaana ay hadda kadib ku soo dalban karaan qaab online ah. Qalabkan xarumaha la dhigay oo la sheegay inay cusub yihiin iyo e-basaboortiga oo isna tiknolojiyad casriya leh ayay laantu xustay in lagu bixin doono nidaam elektronic oo indhaha, faraha, codka iyo aqoonsiga wejiga lagu soo kordhiyey. Dhammaan deegaamada dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay maanta si rasmi ah u wada bilaabeen shaqada, waana guul weyn oo dadweynaha dalkaasi u soo hooyatay, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ay shacabku ka mari jireen helitaankiisa. Baasaboortigan cusub ee e-basaboorti oo muddo 10 sano ah ayaa hadda u muuqda mid si weyn loogu fidiyey shacabka Itoobiya, waxaana meel kasta muwaadiniinta looga furay xarumo maalin kasta u adeega kumanaan Etoobiyaana. Fadlan daawade, haddii aad ku dhibtoonaysay qaadashada baasaboortiga cusub ee Itoobiya, tag goobaha kuugu dhow si aad si fudud ugu heshid, ama qof qoyskaaga ama saaxiibka ah oo ku rafaaday helitaankiisa la wadaag muuqaalka oo u sheeg inuu doonto hadda.